أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصره الله إن الله لعفو غفور. Daalika sidaasaa u sugnaatay. Macnaha waxaan ka soo hadalnay waxyaalo badan, kuwa Ilaahay jidkiisa ku haajiraan, ku dagaalamaan, ama iyagoo dagaalkii ha ku dhinteen ama iyagoo usii socdaba ha ku dhinteen, Ilaahay inuu meel sangeynhayo. Daalika arrinkaasaa u sugnaaday waxaa aan ka soo sheekaynay iyo madkhalkaa wanaagsan. Macnaha waxaa weeye, waman caaqaba, ninka ciqaaba, bimithli maa shay oo kale cuuqiba la ciqaabay bihi isaga, uma bacdigeed buqiya lagu xadgudba calayhi korkiisa, layansurahu waxaa u gargaarahaya Allahu Ilaahay. In Allaha Ilaahay la cafuwun, allihii cafiyo weeye addoommadiisa, kafuurun, allihii dhaafo weeye dembigooda. Aayaddanu waxay leedahay sababu nuzuul. Aayaddanu sabab ay kusoo degtay baa jirta. Waxaa jirtay niman saxaabada ka mid a, sariya la yidhaaho. Sariya ciidan kastoo nabigu uu diro laakiin isaga uusan la soconin baa sariya la yidhaaha. Ciidanku isaga la socda jeesh baa la yidhaahaa. Ciidanka isagu uu diro ee laakiin uusan la soconinna sariya la yidhaaha. Niman saxaabada ka mida nabigu uu diray, markaasay la kulmeen niman mushrikiin ah. Bilaha iyada ana waxay ahaayeen bilaha xurmada leheen dagaalka la suubinin, ashhurulxurumka afarta bilood mid ka mid ay ahayd ee aan dagaalka la gelin. Dadka muslimiintu marka way la hadleen kuwii gaalada, waxay dhaheen: "Waryaada, dhegaysta, bilihii xurmada lahaa baan ku jiraa, bilahana dagaalkuma bannaano, dagaalka naga dhaaf." Mushrikiintii way diideen inay la dagaalamaan mooye wax kale oo arrintii iyada ahayd way diideen, wayna xadgudbeen oo nimanka iyaga ahaabay soo weerareen. Markaasay la dagaalameen muslimiintiina, markaasay la dagaalameen muslimiintiina, Ilaahay baa u gargaaray. Marka adiga haddii saasoo kale dagaal lagugu soo qaado, bilaha xurmadana lagu jiro, waad la iska celin kartaa ruuxa isaga, laakiin intii lagu geystay in leeg haddii ay ka soo xadgudbaan, macnaha waman caaqaba bimithli maa cuqiba, ruuxa bini aadamka sideedaba hadduu dembi kaa galo, intii uu kaa galay oo kale haddaad ka gasho, dembi maada gelin adiga. Isaga dembi buu ku jiraa, laakiin adiga dembi maada gelin. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Macnaa ruuxa xumaan, ruuxa hadduu ciddi kugu mudo ood ciddi ku muddo, sax waaye, laakiin laba ciddiyood inaad ku muddo maaha. Ruuxa markaa dembi baad gashay. Ruuxa wax alla wuxuu kugu suubiyey haddaad ka goosato, haddaad iska cafidana xaq baad oo sida fiican, laakiin haddaad ka goosatana waad leedahay wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum. Haddii dhibaato laydiin geysto, inta laydiin geystay oo kale u geysta ruuxii isagaa, ha ka badanina. Marka waxaa weeye, kuwan maadaama ay soo xadgudbeen oo ay ninka ku soo qaadeen bilihii xurmada lahayd ay tahay, Rabbi baa u gargaaray kuwii muslimiintaha baana laayay kuwii gaaladaha. Sidaas macnaa waxaa weeye dembina idinma soo gaarin, sababtoo dagaalka waa diideen idinka, waa laydinku qasbay. Haddii guriga macnaa waxaa weeye, macnaa yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun wasudun can sabiili illahi wa kufrun bihi. Macnaa waxaa macnaa gaalnimo iyo fidno iyo shirki iyo dadkii masaajidka xaqa u lahaa oo laga bixiyo yaa ka weyn dilka ay sheegayaan iyo waxay sheegayaan weyn. Marka hadday idinla dagaalamaan waad la dagaalamaysaan, laakiin haddaynay la dagaalamin lama dagaalamaysaan. Daalika arrinkaasaa u sugnaaday. Waman caaqaba, ninka ciqaaba, bimithli maa shay oo kale cuuqiba la ciqaabay bihi isaga, uma bacdigeed buqiya lagu soo xadgudbay calayhi korkiisa, lawallaahi baan ku dhaatay yansuranna u gargaare hu isaga Allahu Ilaah. In Allaha Ilaahay la cafuwun, allihii iska cafiya weeye addoommadiisa, gafuurun, allihii dhaafa weeye dembigooda. Dalika arrinkaasaa u sugnaaday. Macnaa khaaliqa, macnaa Ilahay wuxuu ku baraarujinayaa bian Allaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkii fi nahaari, maalintuu geliyaa, wa yuuliju wuu geliyaa annahaara maalintiina fi leyli habeenkuu geliyaa. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun, allihii maqlo weeye, basiirun, allihii arka weeye. Dalika arrinkaa waxa loo celina waxaa weeye biana Allaha Ilaahay huwa isaga unbaa alxaqu, allaha dhabta ah, wa ana maa yadcuuna waxay caabudahayaan ama u yeedhahayaan min duunihi Ilaahay sukadiisa huwa isaga albaadilu, waxaan waxba ka jirin wey. Wa ana Allaha Ilaahay huwa isaga alcaliyu, allihii sarreeyo weeye, alkabiiru, allihii weyn weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu baraarujinayaa inuu yahay isaga wax abuura. Waxa qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli. Ilaahay subxaana wa tacaala maaliku lmulki wey. Wax alla wixii mulki oo dhan isagaa mulkiya, isagaa awooddeeda leh. Habeenkan iyo maalintan kala badan haya ee marra habeenku badan hayo, marra maalintu badanayso, marra isla ekaanhaya, maamulkaa isaga ayaa iska leh.
Habeenkii maalin xagaagana, macnaha xagaagiina waxaa habeen iyo habeenkii isla mid maaha. Waqtiga qaboobaha la yidhaaho ee macnaha waxaa weeye qaboobaha waxaa baradata maalinta, waa xagaaga iyo wixii la mida. Waqtiga kulaylaha la yidhaaho, jilaalka iyo wixii la midana, habeenkii baa bata. Barra way isla ekaadaan labadooda oo ma kala bataanba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tasarufkaa iskale. Ilaahay waa Allaha dhabta ee awoodda leh ee maa shaaa kaana waman lam yasha lam yakun. Wuxuu doonaa ahaada, wuxuusan dooninna maba ahaado. Wa kullu shayin faqiirun daliilun ladayh. Shay walba Ilaahay buu u baahan yahay, u nugul yahay wey. Waxay Ilaahay sukadiisa caabudahayaan oo asnaamtii iyo waxyaalaha ay u yeedhahayaanna waa baatil. Maxaa yeelay dhib kugu soo socdana kaama celin karto, nacfi aad u baahan tahayna kuma siin karaan. Ilaahay waa Allaha sarreeya, wax walba ka sarreeya, waa Allaha weyne awoodda leh, alkabiiru almutacaal, yani taxta qahri, wax walba maamulkiisa hoostiisa ku jira. Ilaahay siduu rabo buu noqon wax walba. Wax kasta haddaad suubiso sidaad adiga rabto waxba noqdaan, sida Ilaahay rabo ba waxay noqdaan. Dalika arrinkaa bianna Allaha Ilaahay baa yuuliju geliya alleyla habeenkii fi nahaari maalinta, wa yuuliju wuu geliyaa annahaara maalintiina fi leyli habeenkuu geliyaa. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun allihii maqla weeye, basiirun allihii arka weeye addoommadiisa. Dalika kaa bianna Allaha Ilaahay huwa Ilaahay unbaa alxaqu Allaha dhabta ah, wa anna maa yadcuuna waxay u yeedhahayaan min duunihi Ilaahay sukadiisa huwa isaga albaadilu waxaan waxba ka jirin wey, baatil ah. Wa ana Allaha Ilaahay huwa isaga alcaliyu allihii sarreeye weeye, alkabiiru allihii weyn weeye oo wax ka weyn jir Ilahay subxaana wa tacaala. Alam tara, alam taclam miyaada ogeyn ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, fatusbixu way ahaataa alardu dhulkii mukhdaratan mid la cagaareeyey oo cagaar iyo doog ka soo baxay. In Allaha Ilaahay latiifun allihii u nugul weeye addoommadiisa, khabiirun allihii og weeye xaalkooda. Lahu Ilaahay waxaa ugu sugnaaday maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah oo dhan iyo wamaa fil ardi arlada dhexdeeda wixii ah oo dhan. Wa in Allaha Ilaahay lahuwa isaga alghaniyu allihii taajira weeye, alxamiidu almaxmuudu allihii la mahdiyo weeye. Alam tara, alam taclam miyaada ogeyn ana Allaha Ilaahay sakhara inuu fudaydiye lakum idinka maa fil ardi dhulka dhexdiisa wixii ah iyo walfulka doontii ama doomihii tajri xaal ay qulqulaysa ama socdaysa filbaxri badda dhexdeeda biamrihi Ilaahay awoodiisa. Wayumsiku Ilaahay uu reebaa asamaa samadii an taqaca inay ku dhacdo cala alardi dhulka korkiisa ilaa biidnihi isaga awoodiisa unbay ku joogtaa. In Allaha Ilaahay inuu Ilaahay doono mooyeen oo isagu uu dhaho ku dhac mooyeen, dhulka iyo samada waa la kala ilaaliyey. Tiir la'aan bay taagan tahay samadu, wax hadda tiir ama way ku taagan tahay ma aragno. Gurigan haddii tiirarka laga bixiyo wuu dumi, laakiin guriga Ilaahay dhisa ma dumo. Sida subxaana wa tacaala samadu sidii loo taagay bay u taagan tahay, tiirna kuma taagna, wayna taagan tahay. In Allaha Ilaahay binnaasi dad kale ra'uufun allihii naxariista weeye, raxiimun allihii naxariista weeye. Wa huwa Ilaahay alladii macaabudkii weeye axyaakum idin nooleeyey, uma bacdigeed yumiitukum wuu idin dili, uma bacdigeed yuxyiikum wuu idin noolayn doonaa. Ina alinsaana bini aadankii lakafuurun kii gaalnimo badan wey. Ilaahay subxaana wa adilada tusinaysa qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa waxaa ka mid a dabayshaa ka mida soconaysa. Dabayshaa iyadaa daruur bay kaxayni, markaasaa arla ingegtay oo abaar ah oo aan daaq iyo baad iyo biyo toona lahayn yay ku diigi. Arladii oo dhan baa isbedeli, nooc kalay noqoni. Dhul cagaaran waxay yahayd ingegtay, dhul cagaaran oo quruxsan bay noqoni. Ilaahay waa Allah sidaasoo latiifkee naxariista, caliimun bimaa arjaa'i lardi, arlada dhinacyadeeda waxa ah oo dhan buu Ilaahay og yahay, waxba kama qarsoona. Yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakratin aw fi samaawaati aw fi lardi, macnaha waxaa weeye yaati biha Allah. Markuu Luqmaan wiilkiisa la dardaarmaya muxuu ku yidhi? Wiilkaygii yaraayo, macnaha waxaa weeye waxa aad la timid ee dembiga hadduu yahay wax aada u yar, dhagax hoostiina uu ku jiro ama samada dhexdeeda uu ahaado ama arlada dhexdeeda uu ahaado, Ilaahay wuu keeni doonaa subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay ka qarsoon ma jira, wax walba Ilahay waa ogyahay subxaana wa taala. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Ilaahay muxuu yidhi? Geed caleen kama go'do, caleenta iyada ama tuinkagan ha noqoto ama tu qoyan ha noqoto, fii dulumaati arlada mugdigeeda ama ha qoyanaata, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa bay ka qoran yihiin. Shay aan qorayn Ilahay agtiisa maba dhacaba. Intan dhibic ee roobka ka da'ayseed aragtay, dhibic walba intay tahay way xisaaban tahay, meesha iyaday xisaabu taallaa. Dhibicdaad aragteed faraheeda aragtay, intaad aragtay ka dhacaysa, meeshaad aragtay ka da'aysa, caalamka o dhan ka dahay, dhibic walba meeshii loogu talagalay ku dhacdaa. Dhibic walbana waa la ogyahay, way qoran tahay. Alla subxana wa tacala xaggiisa way ka qoran tahay. Intii loogu talagalay waxba kuma darbadaan, waxba kuma kordhaan, waxba kama bataan, waxba kama yaraadaan. Roobka sideedaba intuu Ilaahay qoray maalintuu adduunyada taagay unbaa da'da, laakiin waxaa dhici karta Roob adi lagugu talagalay dembi aad la timi daraaddeed in lagaa qaado meel kale uu ka doo, way dhici karta. Laakiin maalinta adduunyada la taagay iyo maalinta ay ka dhammaanaysa adduunyadu, roobka loogu talagalay inuu sanadkii doo isku in waayo. Laakiin waxaa dhici karta roobkii in meel kale la geeyo. Roobkii halka loogu talagalay baa dembi badan oo halka ka dhacay waxaa la geyni Ceel Dhoore, roob Booyaalaa la geyni, meel kalea loo tarasfaagarayn roobka isaga. Ilaahi subxaana wa tacaala dembi ay dadkaasu la yimaadeen daraaddeed baa roobka looga naxariista Ilaahay dembi aad la timid waa lagaaga xidhi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha carradii ingegnayd ee abaartu ku dhacday, dhibaatadu ku dhacday, waxay noqonaysaa cagaar. Ilaahay wuxuu leeyahay wax alla wixii samada ku sugan iyo wax alla wixii arlada ku sugan, Ilaahay waa Allaha taajirkii een waxba u baahnayn, waa Allaha la mahadiyo wuxuu suubiya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu idiin sahlay idinka haddaad tihiin makhluuqaadkiisa wax alla wixii samada ku sugan oo roob baa idinka yimaada, naxariista Ilahay baa ka timaada. Wixii arlada ku suganna waa la idinku talagalay inaad ku noolataan. Badaha dhexdooda waxaa idiin qulqulahaya, badaha biyahe fadhiya, doomihii baa qulqulahaya iyo maraakiibta. Dhagax yar oo quruura haddaad qaadood badda gurida salku aadi. Markab intaasoo kun oo tan ah, intaasoo kun oo tan wada yaa biyaha korkooda heehaabi. Ma awood bini aadan leedahay ku socotaa? Ma dabaylaha Ilaahay uu soo diray yaa wada roob bahalkaa isaga kaxayni, dabaylaha kaxayn. Midka macnaa waxaa waaye lagu leeyahay kabtanka meesha ku jira macnaa taa muraacaaye, hadday dabayl yar timaado, dabayluhu isdaba maraan oo yar kaco, wax uu kontarooli kara male, baashii salkay aadi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dabaylahaas u sahlay, kolba meeshuu rabo u kaxaynaya. Walfulka tajri fi lbaxri biamrihi bitaskhiiri. Ilaahay baa fudaydiyey subxaana wa tacaala inay socdaan oo ay daban ka qaarad ka qaarad u socdaan iyo ka beled ka beled iyo ka wadan ka wadan inay u socdaan. Ilaahay waa Allah subxaana wa tacaala samadu inay ku soo dhacdo dhulka ka ilaaliya hadduu doono mooyeen. Isaga ludfigiisa hadduu rabo intuu qayb ka mida samada soo riduu dhulka ku ridi karaa. Macnaa waxaa weye marka iyada makhluuqaadka oo dhan way halaagsami lahayn, laakiin Ilaahay baa ka haya subxaana wa tacaala. Ilaahay intuu dembiga laga gelahayo isagoo og yaa haddana samadii arlada kuma soo daynahaye. Samada bar bay baabi'i doontaa oo dhulkanu baabi'i doonaa oo wax walba, laakiin inta laga gaadhayo waqtiga iyada samadii arlada mid walba meeshii loogu talagalay bay taagan yihiin, wax iska bedela male. Waxaa weye wax alla waxa makhluuqaadku halaagaajiyaa wuu isbedelaa. Gurigan maalintii, gurigan sanad gudihii haddaan intaasoo beelood, masaajidkan intaasoo koor buu yaa wax laga hagaajiya. Hadda intii yarayda kitaabka akhriyayni intaasoo shay baa laga maalin waxbaa ka halaaba, ama xaggu biyo ka soo daadini, ama dariishad baa wax gali, ama wax kalaa ku dhici. Laakiin ma macnaa waxaa weeye ma dhici karta. Gurigu Ilaahay dhisay waa siduu u dhisay, arraduna waa uu sidii maalintii aad adduunyada timid soo si un kuwaada arag arrada ah waa sidii, cirkuna waa uu sidii, wax iska bedela male, wax tiirana kuma taagan, awood Ilaahay bay ku taagan tahay subxaana wa tacaala. In Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Ilahay subxaana wa tacaala waa Allaha addoommadiisa u naxariista. Ina rabbaka laduu makfirati linnaasi calaa dulmihim wa ina rabbaka la shadiidu lciqaab. Ilaahay waa Allaha addoommadiisa u dembi dhaafa dulmiga ay la yimaadeen iyo gaalnimada iyo shirkiga, haddana u sheegahaya inuu ciqaab daran leeyahay ninka amarkiisa qaadan waayo. Ilaahay waa Allaha idin nooleeyey nolosha adduunyada, markaa kabacdina idin dilay oo noloshii qabriga macnaa qabriga idin geliyey, markaa kabacdina idin soo noolay doono, idinla xisaabtami doona. Kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Ilahay baad hortegi doontaa. Qul Illaahu yuxyiikum uma yumiitukum uma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaama laa rayba fiih. Ilaahay laba nololood iyo laba geeriyood buu idin bariyey, adduunyadaad ku noolaydeen, macnaha waxaa weeye haddana waa laydin soo noolayn doonaa, weliba qabriga haddana laguu soo noolayni, haddana qabri tii dambaa laguu soo noolayni. Laba geerina waad bartay oo macnaha waa maxay? Mar waxaa geerida u horeysa, markii hore waxba maabaad ahayn, mabaada jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Insaanku wuxuu soo maray waqti uusan waxba ahayn oo jirinba, waad soo bartay, waad ka soo baxday oo waxbaad noqotay, waxbaa lagaa dhigay, waa lagu abuuray, waa lagu hagaajiyey. Markaa kabacdi haddana waa lagu dili, haddana waa lagu soo noolayn, haddana Ilaahay baa lagu horgeyni subxaana wa tacaala. Waa wixii aad la timid baa. Ina linsaana la kafuur. Insaanku waa mid diidmo badan Rabbigii iyo nimcooyinka uu nimceeyey. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn an Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, fatusbixu way ahaataa alardu dhulkii mukhdaratan mid la cagaareeyo duug laga dhigay. In Allaha Ilaahay latiifun allihii macnaa naxariis badan weeye, addoommadiisa u naxariista, khabiirun allihii og weeye. Lahu Ilaahay baa iska leh maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo wamaa fil ardi arada dhexdeeda wixii ah. In Allaha Ilaahay lahuwa isaga alghaniyu allihii maarmo weeye, alxamiidu almaxmuudu allihii la mahadiyo weeye. Alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn an Allaha Ilaahay sakara inuu fudaydiyey lakum idinka maa fil ardi arada dhexdeeda wixii ah iyo walfulka doomihii tajrii xaalay qulqulayso filbaxri badda dhexdeeda biamrihi Ilaahay awoodiisa. Wayumsiku Ilaahay wuu qabtaa, wuu reebaa asamaa samadii An taqaca inay dhacdo cala alardi, dhulka korkiisa, ilaa biidnihi, isaga inuu doono mooye. In Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun, allihii naxariista weeye, raxiimun, allihii u naxariista weeye. Wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye axyaakum idin nooleeyey, uma bacdigeed yumiitukum wuu idin dili, uma bacdigeed yuxyiikum wuu idin soo noolayn. In alinsaana bini aadamkii lakafuurun, mid kufrin badan weeye. Macnaa insaanka waxaa weye dabcigiisa dhibcooyinka la siiyey, Ilaahay uu siiyey, kuwa mahadiye uu ku kufriyaa wey. Likulli ummatin, ummaddii la arkaba, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, si ay u cibaadaystaan, ama macnaa hab ay u cibaadaystaan, hum iyagu naasikuuha ay u camalfalaan, ay u cibaadaystaan. Falaa yunaasicunaka, yayna kula doodin, fil amri, amarka. Wadcu u yeedh, ilaa rabbika, Rabbiga waddadiisa dadka ugu yeedh. Innaka adiga la calaa hudan, hanuun korkii baa tahay, mustaqiimin oo toosan. Wain jaadaluuka, haddii ay kula doodaan, faqul waxaad dhahdaa: Allahu Ilaahay baa aclamu og bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Allahu Ilaahay baa yaxkumu kala bixin doona baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, fiimaa kuntum waxaad ahaydeen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Ilahay wuxuu ka warramaya ruux kastoo insaana waxaa loo yeelay mansak. Waxaa la yidhaahaa macnaa mansak af luqada carabiga waxaa lagu dhahaa meel lagu noqnoqdo, sida xajkoo kale. Acmaalulxaj markii loo noqnoqonayo soo Maka laguma noqdo, iyo Mina iyo Carafa iyo Musdalife iyo soo meelaha lama tago, jamaraadkii. Marka mansak lafdiga luqada carabiga haddii loo kaco waxaa la yidhahaa shay macnaa mawduuc ama mawdic, meel lagu noqnoqdo, insaanku uu ku noqnoqdo. Sidaasaa xajka acmaashiisa waxaa loo magacaabay manaasikulxaji baa layidhi, xajka acmaashiisii loo noqnoqonayo. Ilaahay marka bini aadamka wuxuu u yeelay hab ay u cibaadaystaan. Qolo kasta, ummad kasta, qolabay hab ay u cibaadaystaan oo Ilahay u caabudaan. Hum naasikuuha, iyagu ay suubiyaan. Macnaa yayna kula doodin kuwan gaalada ee mushrikiinta. Wadcu ilaa rabbika, adiga jidkaaga Ilaahay ugu yeedh. Falaa yunaasicunaka, Ilaahay arrintiisa yayna kugula doodin. Adiga waxaad ku sugan tahay waa xaq Allah kuu keenay. Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedh, waddo toosan baad ku taagantahay, nabigaa lagu leeyahay. Hadday kula doodaan, Ilaahay baa og waxay camal, aclamu bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilaahay baa og. Waa tahdiid, goodis, inuu nabigu quma yahay, inaad idinka quma yihiin Ilaahay baa og. Huwa aclamu bimaa tufiiduuna fiihi, kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum. Ilaahay baana idin kala bixin doona waxaad isku khilaafsantihiin. Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaabin. Sidaa ku dhabaalay. Falidalika fadcu, kaa ugu yeer dadka, kuna toosnow sidii lagu faray, hawadoodiiyo waxay jecel yihiinna ha raacin. Waxaana dhahdaa: aniga Ilaahay baan rumaysnay wixii ugu soo dejiyo kitaaba. Saa ku dheh. Likulli ummatin, ummaddii la arkaba, jacalnaa waxaan yeelnay mansakan, hab ay u cibaadaystaan ama meel ay ku cibaadaystaan, hum iyagu naasikuuha ay suubiyaan oy falaan, faaciluuhu wey. Falaa yunaasicunaka, yayna kula doodin, fil amri, amarka. Wadcu u yeedh, ilaa rabbika, Rabbigaa jidkiisa dadka ugu yeedh. Innaka adiga la calaa hudan, hanuun korkii baad ku sugan tahay, mustaqiimin oo toosan. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan, Nabi Maxamedow, faqul waxaad dhahdaa: Allahu Ilaahay baa aclamu og bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Allahu Ilaahay baa yaxkumu kala bixin baynakum idinka dhexdiinna yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, fiimaa kuntum waxaad ahaydeen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waxaad ku kala tagteen, isku khilaafteen, Alla subxaana wa tacaala baa idinku kala bixin doona wey. Macnaha alam taclam, miyaada ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i, samada dhexdeeda wixii ah, iyo walardi, arlada dhexdeeda wixii ah. Ina daalika kaas, wax alla wixii samada ku sugan iyo wax alla wixii arlada ku sugan, fii kitaabin, kitaab dhexdii bay ahaadeen. Ina daalika kaasuna cala Allaahi, Ilaahay inuu ogaado, yasiirun mid u fudud wey. Ilaahay waxyaalaha tusinaya kamaalnimadiisa, inuu kaamil yahay Ilaahay, waxaa ka mid a shay walba oo samada ku sugan iyo shay walba oo arlada ku sugan Ilaahay waa ogyahay. Wax walbood suubiso, ama wax yar ha noqdo ama wax weyn ha noqdo, wax fiican ha noqdo, wax xun ha noqdo, Ilaahay waa ku ogyahay. Ogow, ucbud llaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay waxaad u caabudaa sidii adoo arkahaya, maxaa yeelay adiga haddaada Ilaahay arkayn, isagaa ku arkahaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa ruuxu inuu Ilaahay caabudo. Ilaahay shay walba wuxuu qoray, wuu ku qoray looxulmaxfuudku ku qoran yahay. Waxaa la yidhaahaa wax walba Ilaahay wuxuu abuuray, macnaha waxaa weeye in Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iq, khalaa'iqda Ilaahay oo dhan waxa ku dhici doona ee maqaadir ah ee ay la kulmi doonaan waxaa la abuuray samada iyo arlada intaan la abuurin horteed 50,000 oo sano. Ilahay wuxuu ugu horreeyay haddii lagu weydiiyey, Ilahay waxa ugu horreeya uu abuuray horta muxuu ahaa sideedaba? Ma samada, ma dhulka, maxaa muxuu yahay? Ilahay waxa ugu horreeya uu abuuray waa qalinka wax lagu qoro.
Haddii lagu weydiiyo su-aashaas oo maalin maalmaha ka mida uun cilmigeeda lagu weydiiyaaba ay kugu timaado, haddaba ogow, Ilaahay wixii ugu horreeyey u abuuray muxuu ahaa? Qalinka wax lagu qoro ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, qalinkii markii la abuuray waxaa la yidhi uktub. Markaasuu yidhi, maxaan qoraa? Maa aktubu maa huwa kaa'in, maxaan qoraa buu Ilaahayow, waxbaba maba aqaaniye. Maa huwa kaa'inun buu yidhi, wax alla wixii ahaan doonaba adduunyadu intay dhisan tahay, adduunkaan dhisi doono, lama dhisna waa adduunyadii, mana dhowaba dhismadeedii, waxa aan dhisi dooneen hagaajin doonoo dhan waxa ahaan doona maalintaasaa la qoray. Waxa waqtigaa qoran yaad hadda adin boodi inaad wax macnaa sidaad rabta ka yeeli karto. Waqtiga la qoray goorma waaye? 50,000 oo sano ka hor intaan wax xanaa la qorin, samadan iyo aradan iyo waxaan oo dhan intaan la wa kaana carshuhu cala almaa'i baa la yidhaha. Ilahay carshigiisu xaggee uu kor saaraa marka iyada? Biyuu kor saaraa, meel kale oo kaloo abuuraaba male. Markaa kabacdi yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kale samooyinka iyo arradii waxaasoo abuuray. Fajara alqalmu bima huwa kaa'inun fii cilmi illahi ilaa yowm, maalinta yowm alqiyaama ilaa laga gaadho wax alla wixii ahaanay baa maalintaa la qoray. Alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi sama, saa wey aayadda macnaheedu. Ilaahay inuu og yahay wax alla wixii samada ku sugan iyo wax alla wixii arlada ku sugan, kitaab bayna ku qoran yihiin looxul maxfuud. Inuu Ilaahay ogaadana arrintaa iyadaa way u fududahay weeye, wax ku culus ma aha, waa Ilahay agtiisa way ka fududahay. Alam taclama, miyaada ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i, samada dhexdeeda wixii ah, iyo walardi, arlada dhexdeeda wixii ah. Ina dalika kaasu fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ahaaday. Ina dalika kaasu cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiirun, mid fudud wey, waa mid arrin aada u fudud. Wayacbuduuna, waxay caabudahayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay bay caabudahayaan, lam yunazil, uusan soo dejinin, bihi maaga suldaanan, xujo, wamaa shay laysa uusan u sugnaanin lahum iyaga bihi maaga cilmun, ogaan. Wamaa lidaalimiina, kuwa mushrikiinta uma sugnaanin, min nasiirin, mid u gargaarhaya. Waidaa tutlaa, markii la aqriya, calayhim korkooda aayaatuna, aayaadkanaga, bayinaatin, xaalay tahay mid cadcad, tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyaalkooda, kafaruu, gaaloobay, almunkara, diidmo. Yakaaduuna, xaalay u dhow yihiin, yasduuna, inayba fidiyaan, biladiina, kuwii yatluuna, akrinaya, calayhim korkooda aayaatina annaga aayaadkanaga, inay gacmaha u fidiyaan oo ay la dagaalamaan. Qul, waxaad dhahdaa, afa unabi'ukum, ma iniin sheegaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalikum kiina? Annaaru, naar wey. Waxa ka shar badan ee idinka dambeeya nimankan wax idiin akrinaya, indhaha ku giirine oo hala dagaalamine, waxa idinka dambeeya waxaa weeye naar. Wacadaha Allaahu, Ilaahay uu u yaboohay, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Wabiisa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, noqod naarta iyadaa loo noqdo. Ilaahay wuxuu ka warramayaa kuwan juhalada ee mushrikiinta ee gaalada ee Ilaahay keyrka caabudahaya ee waxayna daliil u haynin caabudahaya, daliil ayna u haysan. Waman yadcuu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu fainamaa xisaabuhu cinda rabbi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Ilahay wuxuu leeyahay, ninka Ilaahay maciisa wax kala caabuda uusan daliil u haysanin, ninkaa isagaa xisaabtiisu Ilahay agtiisa ay ahaataa, kuwa gaalada una ma libaanaan. Wax ayna daliil u haynin bay Ilaahay la caabudahayaan. Maa lam yunazal bihi sultaan, sanamyaalkan ay caabudahayaan xaggay ka keeneen? Ma Ilaahay baa yidhi caabuda subxaana wa tacaala? Ilaahay waa khaaliq, waxbuu abuuray, waxbuu irsaaqaa, waxbuu nooleeyaa, waxbuu dilaa, waxbuu xisaabin doonaa. Ilaahay macnaa wuxuu ku boontay cibaadada. Waxa aad cunaysa iyo waxaad cabaysa iyo waxaad xidhanaysa iyo waxaad adduunka waxa yaallo o dhan isagaa keenay. Aakhara waxaa la geli doonana qolada Ilaahay uu meel wanaagsan geeyo, jannada iyo barwaaqada taalla isagaa keenay. Cadaabka qolada loo kaxayn doonana isagaa keenay. Kuwan aad wadaan eed Ilaahay ku daba kaxaynaysaan maxay ku muteen in Ilaahay inaad caabudaan? Raggii hore saxaabada ka mid ah waxay dhihi jireen, ilaahyaalkii aan caabudi jirnay waxaa ka mid ahaa timir, ilaah timir laga hagaajiyey timir. Marka safar dheer bay safri jireen oo Shaam bay aadi jireen ama Yaman bay wax u dooran jireen. Waddankan meeshan Najdi la yidhaha ama Xijaas, dhulkan hadda Maka ay ku taalla Najdi, waxba kama bixi jirin, waxba kama baxaanba sideedaba. Marka waxay u safri jireen Shaam. Waad gaajooni, marka saaydi baa kaa dhammaani, Ilaahay aad wadateed caabudaysay yaad lugta ka goosani, marna dhegtaad ka goosani, marna sankaad ka goosani, idaa kuma dhihi karo. Dhowaan markii aad gurigaagii timaado oo ay safarkii soo dhammaadana, timir kale aad raadinoo meeshii aad ka goysay baad ku dhadhajin. Caqliga balfiir adiga biniaadamka, markuu Ilaahay macnaa markuu Ilaahay ruuxa caqliga ka daboolo, waxan aad macnaa adiga dhoodhoobayso ama gacantaada aad ku qortay ood adiga hagaajiyo, geed aad adiga gacantaada ku qortay ama dhagaxaad adiga qorqortay ah yaad caabudaysaa ood leedahay waxbuu ii tari.
Maa lam yunazil bihi sultaanan wamaa laysa lahu bicilm. Wax daliilay u hayaanna ma jirto. Waxaa isaga kuwa Ilaahay aayaadkiisa u akrinaya markay wax ku akrinayaan waxayba u dhow yihiin inay la dagaalaan kuwa tawxiidka u sheegahaya. Yakaaduuna yastuuna. Markaad garanaysaan markii nabiga ay macnaha ku yidhi wax walba uu rabo, macnaha waxaa weeye nabiga waxaa la yidhi nimanka waxay u yimaadeen Abi Taalib oo nabiga adeerkii ah. Waxay dhaheen ninkan hadduu madaxnimo rabo, wax alla wuxuu madaxnimo rabaa siinayna annaga, annagoo dhan madaxa noo noqdo. Maal hadduu rabana jacalnaahu aktarnaa maalan. Maal hadduu rabana ninka noogu xoolo badan baan ka dhigaynaa. Hadduu rabo sayidnimo iyo wax kale uu rabana, waxa alla wuxuu rabaa siinayna. Hadduu gabdha iyo guur rabana, gabdhaha u qurquruxsanee cidda ka dhalatay intuu rabaan u guurinayna. Nabigaa loo yimid qoladaad, waxuu yidhi waxa nabiga Abi Taalib, wax alla wixii aad rabtay bay kuu bandhigeene, maxaad rabtaa buu yidhi. Waxaasoo dhan aniga maba rabi buu yidhi. Hal kelima hadday dhahaan buu yidhi oo ii dhahaan kelimada iyadaa, maanaa mashaariq al ardi wa maqaaribihaa, dadka joogo adduunyadoo dhan hoostooday iman buu yidhi. Iyagaa maamul dadkao dhan, iyagaa awood u yeelan. Wax alla waxay Kisra iyo Qaysar haystaan, macnaa boqorkii Ruum xukumay iyo kii Faris xukumay, wax alla waxay adduunya haystaan oo dhan hoostooda imani. Labada kelimada tee waay? Laa ilaaha ila Allah waxay dhaheen buy. Laa ilaha illa Allah. Ha, waa markay markaa boodahayaan, fadhiga ka boodahayaan. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab bay dhaheen. Wixii ilaahyaal ahaa ee faraha badnaa een caabudi jirnay miyuu hal ilaah isugu keenay? Taa ma ogolaan karo, laakiin wixii kale o dhan waan ogol lahay. Ilaah keliya caabuda. Anaga ilaah baa jira ku shaqale naagaha dhalmadooda, ilaah baa jira becsharada ku shaqale, kuwaa jira nabadgelyada ku shaqale, kuwaa jira roobka ku shaqale. Ma wixii o dhan baa hala isugu keeni? Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan. Waxa ay sheegayaan oo dhan waa qoryo ay iyagu qorqoreen oo meel dhigdhigeen wax caabudahayaan. Waxay dhow yihiin kuwa akrinaya maanaa Ilaahay aayaadkiisa u akrinaya inay la dagaalamaanba. Nabiga waxaa la yidhi, waxaad ku dhahdaa, ma idiin sheegaa waxaa wax ka shar badan oo ka xun, wax ka dhib badan? Waa naar, naartaasoo loo yaboohay kuwa Ilaahay amarkiisa diiday subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye cadaabuhaa wa nikaalihaa ashaddu macnaa ashaqu macnaa Ilahay taas oo ka weyn waxaad ka cabsanaysaan muminiinta. Macnaa muminiinta waxay bimaa takhaafuuna bihi awliyaa Allahi almu'miniina wacadaabu alaakhirati qabla, macnaa cadaabka aakhiraa ka weyn. Wa bi'sa almasiiru, marjica loo noqonayaa xun, meesha iyada loo celin doono oo naar ah. Wayacbuduuna waxay caabudahayaan min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay lam yunazil uusan soo dejinin bihi maaga suldaanan xuja, wamaa shay laysa uusan u sugnaanin lahum iyaga bihi maaga cilmun ogaan. Wamaa lidaalimiina, kuwa mushrikiinta uma sugnaanin, min nasiirin mid u gargaarahay. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim korkooda aayaatunaa, annaga aayaadkanaga, bayinaatin xaalay tahay tii cadcad, tacrifu waad garanaysaa, fii wujuuhi aladiina kuwii wajiyaalkooda kafaruu gaaloobay almunkara diidmo, yakaaduuna xaalay u dhow yihiin yasduuna inay fidiyaan biladiina, macnaa kuwii yatluuna akhrinayay, calayhim korkooda aayaatina, aayaadkanaga kuwa akhrinaya inay u gacan qaadaan. Qul waxaad dhahdaa, afa unabi'ukum, ma iniin sheegaa, bisharin mid ka shar badan, min daalikum kiina? Annaaru naar wey. Wacadaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wabiisa waxaa baas lahaaday almasiiru, noqon daartaa iyadaa loo noqdo. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha naasu dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale ee fastamicuu dhegaysta lahu tusaalaha. Mathal baa laydin yeelay tusaale, bal dhegaysta. Ina aladiina kuwii tadcuuna aad u yeedhayseen ama caabudayseen min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, lan yakhluquu ma abuuraan dubaaban daqsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu hadday ku kulmaan lahu isaga. Macnaa iyaga iyo jinnigooda iyo waxay caabudahayaan iyo sanabyaalkooda hadday isu tagaan, daqsi ma hagaajin karaan. Oo waxyaalaha ugu yaryar makhluuqaadka iskaba dhaaf inay hagaajiyaan, tanaaba ka sii daran. Wain yaslubhum hadduu kala cararo adubaabu daqsigii shay-an shay-an, laa yastanqiduuhu kama ridan karaan minhu xaggiisa. Daqsigii wax kaala cararay kama reeban karaan. Cuntadaadu dhinac ka soo geli, kama reebi karti. Cuntadaadii buu dhinac goosani, wuu la carari, kama karti. Caanahaagii buu dhinac kaga dhici, ma kama reebi karti. Dacufa waxaa daalibay aaalibu midka wax dalbahaya iyo walmadluubu midka wax laga raadinahaya. Maa qadarullaaha, Ilaahay mayna qiimaynin, xaqa qadrihi qiimayntiisa mudnaanteeda. In Allaha Ilaahay laqawiyun allihii xoog la weeye, casiizun allihii qaaliba weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warrami lahaa, ka baraarujinayaa asnaamtooda kuwan caqliga uu ka dhumay. War tusaalaa laydisa kuwan jaahiliinta waxba garanayna oo dhegaysta. Waxaan aad caabudaysaan, waxaan adduunka yaallee faraha badan, waxyaalaha ugu yaryar waxaa ka mida daqsige. Daqsi ma abuuri karaan.
Low ijtamaca jamiicu maa tucbaduuna min alasnaam waladnaab, wax alla waxa sanameed caabudaysaane daba socotaan oo dhan hadday isu wada yimaadaan oy meel isugu yimaadaan, hal daqsiya ma hagaajin karaan? Jawaabtu waa maya. Waman adlamu miman dahaba, macnaha yaa hagaajin kara daqsi? Daqsi yaa hagaajin kara oo naf haddii xaggee looga heli? Sidaa daraaddeed waxaad ku garanaysaa dadka wax qorqoraan, sanamyaalkiiyo hagaajiyaan ee gadaan, ne wuxuu soo geri buu soo hagaajini, baroodi buu soo hagaajini, libaax buu soo hagaajini, waxyaalahaasay gadaan oy ku shaqaystaan oo ay gadaan. Bal ka warrama dadka iyaga, waa xaaraan. Berri maalinta qiyaama markii la gaadho waxaa la dhihi: waxaanaad soo hagaajiseen maanaad waxay aad soo hagaajiyeen wax la midaad keenteen, ha kac naf soo geliya keena. Cadaabka qolyaha saddexda qaybood ee bini aadamka Ilaahay agtiisa ugu cadaab badan bay ku jiraan. Calaa qolada iyaga, qolada wax suureeyaan, sawirka hagaajiyaan. Sawirku kan ma aha, kan hadda waaba la isku haystaa, kan hadda la isku dhufanaya pictureka caadiga, ma hooskaaga waxa la sawiraya mise adaa lagu sawirayaa? Macnaa waxaa weeye hadda horta haddaada daliil hayn, haddaada waxba xaaja u lahayn, sawir macno la'aan ha iska qaadqaadani. Laakiin sawirka laga hadlaaya hadda aan ka hadlayno waxaa weeye kan la qoro oo la hagaajiyo, geriga iyo maroodiga iyo wiisha iyo cawsha iyo waxyaala noocaas oo kale intaad qorto, haddaad soo hagaajiso, guryahaabaa la dhigtaa. Maalinta qiyaama waxaa lagu dhihi naf soo geli. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa la dhahayaa bal kaca hagaajiya maalinta qiyaama kuwa Ilaahay macnaa sanabyaalkooda waxaa la dhahayaa kaca dhuuriya soo hagaajiya, ama xabad tin ah, tin soo bixiya, ruux ka soo bixiya, tin oo xabad oo tin hagaajiya, ama xabad gelaya meel ka soo bixiya. Ma yeeli karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala iska waxaaba ka sii daran sanab bahalkii yaraa daqsiga hadduu wax kaala cararo. Waad aragtee daqsigu cuntada dadku ku dhacaa, kaa faragelini, adoo raalli ka ahayn buu cuntadaada intuu saa kusoo wareegi yuu dhinac ka fujisani. Wain yaslubhu dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu, kama rida karaan daqsigii bayban ka rida karin. Abuurisay abuuraa joojiya. Dacufa aalibu walmadluuba, dacufa aalib midka wax raadinhaya iyo midka wax laga raadinhaya. Qaar waxay dhaheen, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waa sanabkii iyo daqsigii. Qaarna waxay leeyihin mehe, waa ninkii wax caabudahayay iyo wuxuu caabudahayay oo sanabka ah. Dacufa aalib, ninka wax daallu haya waa ruuxii bini aadamka caabidka ah, walmadluub midka wax laga raadinhayana waa sanabkii. War sanabkan aad caabudaysaan ee daba socotaan daqsi ma abuuri karo, hadduu wax kala cararana kama rida karaan. Maxay ku muteen in la caabudo wey? In Allaha la qawiyun, Ilahay waxaasoo dhan waa ka xoog badan yahay, waa Allaha laga qaalib noqonin. Waa waladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Ilaahay waa Allaha bilaabay abuurista, soo celintana iska leh, inuu soo celiyana way uga fudud tahay abuuristii. In Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay waa Allaha wax bixiya. Makhluuqaad kale aad aragteen ee faraha badan ee kala nooca, macnaa waxaa weeye ama duurjoog ha noqoto, ama dad ha noqoto, ama jinni ha noqoto, ama insi ha noqoto, wax alla waxay doonaan, ama dhuurye ha noqoto, wax kasta waxay cuni lahaayeen Ilaahay waa u diyaariyo, meel buu u yaallaa. Wax kastoo makhluuqaadki, shay makhluuqaadkiisa ka mid oo intuu Ilaahay abuuray gaajo ku baryaan maba jiraba. Shimbiruhu aroortii geedahaasay u saaran yihiin habeenkii markay baryaan, subaxdii Ilaahay bay tala saartaan iyagoo bogoodu laalan yihiin. Nabigu suu noo sheegay, shimbirtu siday Ilaahay u aaminsan tahay, haddaad Ilaahay u aaminsan tihiin baa layidhi, guryihiinna dhexdoodaa laydinku irsaaqi lahaa. Maxaa yeelay shimbirtu subaxdii iyadoo meel waxba ku ogeyn oo bog laalan bay iyay duushaa, casarkiina iyadoo calooshu buuxday timaadaa, dixiri iyo diir iyo balaaya baas waxay soo cuntaba iyadoo dharagsan bay imanaysaa. Weliba hadday ilma ka tagtay xataa ilmihii waxbay u keeni intay wax. Macnaa waxaa weeye Ilaahay subxana wa taala marka wax kastoo makhluuqaadka Ilaahay ka mida oo Ilaahay abuuray, shay walba Ilaahay risqigiisa. War waxaanaad caabudaysaan Ilaahay ku dabakaxaynaysaan maxay abuuraan? Maxay irsaaqaan? Maxay noolayn karaan? Maxay dili karaan? Waad garanaysaa Namruud markuu yidhi awladooda hayay macnaa nabiga Nabi Ibraahim calayhi salaam, muxuu ku yidhi markuu yidhi Nabi Ibraahim Ilaahay waxbuu nooleeyaa, waxbuu dilaa? Markaasuu yidhi anigaba waxba waan nooleeya, waxna waan dilaa. Maxaa laba ninoo dil lagu xukumay buu agtiisa joogay oo u xidhnaa, yo midna kurka ka jaray, midna wuu sii daayay. Warkaasuu yidhi aniga anna waa abde haye maxbaad hosa ha Ilaahay qoraxda intuu ka keenaa inta ka keen baa lagu yidhi. Fabuhita aladii kafara. Qorax buu inta ka soo bixin karaa? Maya. Ilahay subxana wa tacaala marka ninka Ilaahay isku dhayrariya ceebtaa baa u dambaysa. Yaa ayuha naasu dadow, duriba waxaa la yeelay matalun tusaale ee fastamicuu dhegaysta lahu tusaalahaas. Ina aladiina wixii tadcuuna aad u yeedhayseen min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa lan yakhluquu ma abuuraan dubaaban daqsi walow ijtamacuu ha ku kulmeen lahu daqsigaa isaga abuuristiise.
Wain yaslubhum, hadduu ka siibo, adubaabu, daqsigii, shay-an shay, laa yastanqiduuhu, kama badbaadin karaan, kama ridan karaan, minhu xaggiisa. Dacufa, waxaa daciifay, adaalibu, midka wax raadinhaya oo kii wax caabudahaya, iyo walmadluubu, midka wax laga raadinaya oo sanamkii ah. Wamaa qadarullah, maa qadarullaahi, Ilaahay mayna qiimaynin, xaqa qadrihi, qiimayntiisa xaqeeda. In Allaha, Ilaahay, laqawiyun, allihii xoog la weeye, casiizun, allihii qaaliba weeye. Allahu, Ilaahay baa yastafii doorta min almalaa'ikati, malaa'igta, rusulan, kuwa la diray, wa min annaasi, dad kale wuu ka doortaa. In Allaha, Ilaahay, samiicun, allihii maqlo weeye, basiirun, allihii arka weeye. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, iyaga hortooda wixii ah, iyo wamaa khalfahum, iyaga gadaashooda wixii ah. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ubaana turjacu, loo celin doonaa, alumuuru, umuurti. Ilahay wuxuu nooga warramayaa malaa'igtana kuwa inuu ka doortay. Macnaa waxaa weeye malaa'igta qaar baa loo diraa, qaar roobkay ku shaqaleeyihiin oo loo diraa, qaar waxay ku shaqaleeyihin, qaar midba shaquu hayaa, qaar makhluuqaadkay ka war doonaa la dhahaa. Inta hadda aan ku fadhinay in ka badan oo malag baa masaajidka, suu nabigeenu noo sheegay, inta ruuxi hadda masaajidka ku jirta in ka badan oo malaga yaa masaajidka dhex fadhida. Nabigeennaana noo sheegay salawatullahi wasalam. Kitaabkay dhegaysanayaan, dadkan meesha fadhiyana way u ducaynayaan: Ilaahayow, kuwan kitaabkaaga isu akrinaya dhegaysanaya, Ilaahay ou naxariis Ilaahay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu ku tilmaamay meel meelahan oo kale dadkeennu aad bay u fudaydsadaan baal telefon la dhaho quba qaba oo waalay ummadda, waalay, wuu waalay, wuuna waali doonaaba. Yaa baalka saasaad u fiirin. Waxaa waaye qaar waxaan rabay salaada tukanaya oo fiirinhayaba lambarka soo dhacay inuu muhim yahay in kale. Salaad ma ku jiraa mise isaga waxba kama jiraa salaadaas? Calaa salaatihim khaashic. Salaada markaad rabta tukanta waxaa la rabaa inaad khushuusato. Ani telefon markaan masaajid imanaya maba soo qaatiba. Midda kale, bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay telefonkayga saan codka uga xidhay wuuba ka xidhan yahay. Ruuxii soo ducaa xataa mar dambe inaan missed call arko kii ila qumanaada un aan u celiyo mooyeen, maanta oo dhan haddaad soo dirto imaba helaysid. Maxaa yeelay codkii aan Ramadaankii ka xidhaaba weli ka xidhan. Maxaa yeelay inuu idhibaba ma rabin. Marna hurdadu kaa dhibi, mar cibaadadu kaa dhibi. Macnaa waxaa waye bahalku waa imtixaan. Marka waxaa la rabaa inuu ruuxa biniaadanka waxa bahalka laba shay uu muhim ka dhigo: Call markaad dirsanayso meel danu kaa gasho, iyo markaad receive garaynayso ood adiga qabanayso iyo ruux aad u baahan tahay uu ku soo waco. Bahalku intanuu ku fiican yahay mooyeene, markaad wax kale ka dhigto oo TikTok iyo balaayo iyo baas iyo sheeko xun iyo been aad gasho. TikTok hadda haddaad diimaha ka fiirinayso waxbay ahaan lahayd, diima lagama fiiriya, balaaya laga fiiriyaa. Marka nin dadkaba isagaa qaba hadda, xataa haweenka isagaa qaba oo raggii isagaa qaba oo nin walba isagu mashquul ku yahayba telefonka. Waxaad moodaa ruuxa bini aadamka macnaa salaada subax markaad masaajidka soo aadaysa maxaa telefon ka soo qaadanay? Kuwa telefonada wataad arki, maxaad usoo qaadatay telefon? Guriga baa kaga soo tagtay mise islaantaad ka shakisan tahay, laba rasiraa ku jiro oo meelo kale aad la hadashaa oo mabaanqaya kaandhow aa jirta. Telefonka maxaad usoo qaadanay markaad salaada masaajidka soo aadayso? Maad ka soo tagtay guriga? Waxyaalaha qaarkood waxaa ka mid a waxyaalaha shakiga keenay ba ka mid tahayba telefonkan aad isku rarayso uun shaki haddaad horteeda iska dhigto, gabadha horteeda iska yaalo, xataa saa uma fiirinayso. Laa telefonkayga ha taaban, aniga kaagama taabtay, intaa keli ku dheh. Arrima telefonkaaga taabtaa maya, kaygana ha taaban. Hadduu soo dhaco missed callka anaa arki doona, adiga ha isku taabani, maba taabanaysaba. Aniga kayga maba la taabtaba. Macnaa maanta oo dhan gurigu iska yaallaa. Inaan magaalada townka u kacay mooye maba qaaday, habeenaya sidii qaadahay mooye maba qaaday telefon. Dan muhima inaan u kacay maba qaatiba. Waxaa la rabaa telefonka inuusan ku kontaroolin, inaad adiga kontarooshaa lagaa rabaa. Maxaa yeele cibaadadu kaa hadlayn. Ilaahay wuxuu diray malaa'ig. Macnaha meeshan oo kale wuxuu ku tilmaamay nabigeenu inay tahay beer beeraha jannada ka mid a. Ma taqaanaan buy beerta jannada ee adduunyada ku taalla? Maya, waa xilaqu dikri, meesha Ilahay kitaabkiisa lagu akhrinayo. Waa meel beertii jannada yuu ruuxa dhex fadhiyaaba. Nabigeennaana noo sheegay, waa xadiid saxiixa, inaad beer janna dhex fadhido. Marka meesha iyada hadduu telefon kaa wado, balka faalle wax caqligood ku maqantan. Hadda kuwii maqribka tukada meelaha taagtaagan dhawaanna way soo ordaayaan, haddana way sii ordaayaan, haddana way soo ordaayaan, orodkaa bay ku jirayaan. Adduunkuna saa buu ku dhamaanay. Maalintaas waxaad maqli taagnidu ka dhacay, meel naftaaba ka baxdayba. War waxaa waye khayrka inta yareed haysatay cimriga Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala meel laguu soo gaarsiiy bay leedahay, adoo Ilaahay diintiisa baranhaya oo dhegaysanhaya oo masaajidda ku dhagaanhaya oo culimada afkeeda wax ka dhegaysanaya oo khayrka dhegaysanaya, waqti wax kaa dhammaado. Markaad dantaadii iyo ilmahaaga iyo u shaqaynayseed hawlahaaga shaqoto, taa shaqada nafteeda waa cibaado, waa la ogol yahay. Laakiin markii kale ee waqtiga cibaadada la joogo, masaajidda ku ekow, telefonkana iskaba dhaaf gebigiisaba, haddii kale codka ka xidh. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay malaa'igna wuu diray, rusulna wuu diray, bini aadamkana rusul baa laga soo bixiyey, kuwii rusushii lasoo diray. Rususha naftooda ayaa wax u keena, malaa'ig baa wax u keenta. Allahu, Ilaahay baa yastafii doorta min almalaa'ikati, malaa'igtii, rusulan, rusul buu ka doortay, wa min annaasi, dad kale, rusulan, rusul buu ka doortay, macnaa rusul buu ka doortay. In Allaha, Ilaahay, samiicun, allihii maqlo weeye, basiirun, allihii arka weeye.
Yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, iyaga hortooda wixii ah, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ah. Waila Allahi, Ilaahay baana turjacu loo celin doonaa alumuuru, umuurtii. Wax walba Ilahay wuu ogyahay, isagaana loo celin doonaa, isagaana idinka xisaabi doonaa. Nin walba wuxuu mudan yahaana la siin doonaa. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyow, irkacuu, rukuuca, wasjuduu, sujuuda, wacbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin, wafcaluu, fala, alkhayra, wanaagga, lacalakum, waxaa xaqiiqaa, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan. Wajaahiduu, dagaalama, filaahi, Ilaahay jidkiisa, xaqa jihaadihi, jihaadkiiska midka uu ugu mudan yahay ugu dagaalama. Huwa Ilaahay baa ijtabaakum, idin doortay. Wamaa jacala, ma yeelin, calaykum, korkiina, fi diini, diinta dhexdeeda, min xarajin, culays. Millata abiikum, aabihiin diintiisi iyo dhaqankiisii weeye, Ibraahiima, Nabi Ibraahima. Huwa Ilaahay samaakum, wuxuu idinku magacaabay, almuslimiina, kuwii hoggaansamay, min qablu, horay. Wa fii haada, kan kada Qur-aankaana waa laydinku magacaabay, macnaa muslimiin baa laydinku magacaabay. Liyakuuna, inuu ahaado, alrasuulu, rasuulku, shahiidan, markhaati, calaykum, korkiina, wa takuunuu, aad ahaataan, shuhadaaa, markhaati, cala annaasi, dadka. Faaqiimuu, ooga, asalaata, salaada, waatuu, bixiya, azakaata, sakada, wactasimuu, qabsada, billaahi, Ilaahay xadhiggiisa iyo diintiisa. Huwa isagaa mawlaakum, kii idiin gargaarhaya. Fa nicma, waxaa nicma leh, almawlaa, mid gargaaro Alla ah. Wa nicma, waxaa nimco lahaaday, annasiiru, gargaaro Ilahay uu ku gargaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, suuraddan waxaa ku jirta sideedaba laba sajo, laba meeloodoo lagu sujuuda. Mid baan soo maray, midda labaadna waa aayadda lacallakum tuflixuuna. Wuxuu leeyahay ninka suuraddan aqriyeen labadaa sujuudood aan sujuudin, suuraddiiba Muuse aqrin, wuxuu la mid yahay ninaan suuraddii. Macnaa waxaa weeye ninka suuraddan akhriya oo faman lam yasjudha falaa yaqra'uhumaa. Macnaa waxaa weeye anaa labadii yuusa akhrinin, labada sujuudood ha akhrin, aayadda ka bood haddaad rabto. Laakiin haddii aad akhridaba oo akhrisku kaa soo baro, sujuud, sujuudda iyadaa macnaa Qur-aanka iskale. Markaad sujuuddo waxaa weeye Qur-aanka, allahuma ajcal ilqur'aana rabiica qalbi, macnaa waa nuura qalbi, macnaa ku ducaysa ducada Qur-aanka ku shaqale. Markaad ducaysatana macnaa assalaamu calaykum lama dhahaysa, allahu akbar keliya aad dhahaysaa, waana sujuudaysaa. Markaad sujuudda kabacdi subxaana rabbiya alcalaadii la dhihi jira aad dhahaysaa. Haddaad ducaysan karto, duca ku dari kartana waad ku daraysaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay u rukuuca oo u sujuuda. Sujuud iyo rukuucduba salaaday ka mid yihiin, oo Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, Alla keliya caabuda. Waxaa weeye khayrkana la imaado, suubiya. Waxaa xaqiiqa haddaad saas suubisaa inaad libaanaysaan Ilaahay sida dhabta uu mudan yahay. Wajaahiduu biamwaalikum, maalkiina iyo carabkiina iyo naftiinaba ku dagaalama, Ilahay jidkiisa ku dagaalama. Ittaquu llaha xaqa tuqaati oo kale wey. Huwa ijtabaakum, Ilaahay sidaasuu idiin doortay, ummadahan idinka doortay ummaddan. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilaahay diinta dhexdeeda wax culaysa idinma saarin. Diinta Islaamku waa diin fudud. Bucidtu bilxaniifati samxa buu yidhi nabigu, waxaa laygu soo bixiyey midii fududayd ee dulqaadka ahayd, macnaha diin fududayd dadka bini aadamka. Xadiidkii kale waad garanaysaan, nabigu markuu diray Mucaad bin Jabal iyo Abuu Muusa Alashcari, markuu Yaman u dirayay, muxuu ku yidhi? Bashira walaa tanafira, yasira walaa tucasira, tadaawaca walaa takhtalifaa buu ku yidhi. Dadka u bishaareeyo, diinta ha ka eryina, dadka diinta u fudaydiyo, ha ku cuslaynina, is-adeeca oo ha iskhilaafina. Nabigu waxyaalihii kala dardaarmay Mucaad bin Jabal iyo Abi Muusa Alashcari markuu Yaman u dirahayay bay ka mid ahayd. Marka diinta Islaamku waa wax fudud, Ilahay baana sheegahaya macnaa wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waxaynaan keri karin oo aynaan suubin karin diinta Islaamka laydinma saarin, ee waxaad kari kartaan baa laydin saaray wey. Waa millata abiikum, waa dhaqankii aabihii Nabi Ibrahim. Millata macnaa way kor dhaban tahay. Maxay ku kor dhaban tahay? Ilzimuu millata abiikum wey. Ficil baad soo qadaraysaa, laakiin Qur-aanka waxba kama maqla. Laakiin xagga luqada Carabiga markii loo kaco waxaa weeye ilzim, maxaa kor dhabay? Millata way kor dhabateen, waxaa kor dhabay ficil aad soo qadari. Ilzimuu, laazima, millata abiikum, aabihiin dhaqankiisii Nabi Ibraahim siduu u dhaqan jiray. Macnaha waxaa weeye laazima. Maxaa yeelay nabiga qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraati mustaqiimi diinan qayima millata Ibraahiima xaniifa. Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? Waxaa dhahdaa Ilaahay uu hanuuniyey waddo toosan, macnaa dhaqankii Nebi Ibraahim buu Ilahay ugu hanuuniyey diintiisa. Huwa samaakum almuslimiina min qabl, Nebi Ibraahim waqtigiisii baa laydinku magacaabay muslimiin. Kitaabkan Qur-aankaana wuxuu idinku magacaabay muslimiin. Huwa samaakum almuslimiina min qabl, huwa samaakum almuslimiin qabl. Rabbana wajcalnaa muslimayni laka min duriyatina ummatan muslimatan laka waarina. Macnaa Ilahay saas sooma dhihin? Anaa Ilaahay ow carruurtanada jacalnaa muslimayni laka wa min duriya, Ilaahay ow annaga ku hoggaansan, annaga iyo carruurtanadaba Ilaahay ow naga yeel. Nebi Ibraahim iyo markay dhisahayeen wiilkiisii Ismaaciil Kacbada markay dhisahayeen, ducadii ay ku ducaysteen bu ahaa: Wa fii haada, kan kada Qur-aankaana waxaa laydinku yidhi muslimiin baa laydinku samaakum almuslimiina min qabl, macnaa muslimiinta, liyakuuna rasuulu shahiidan calaykum watakunuu shuhadaa cala annaas. Idinka waxaa tihiin markhaati, rasuulkuna waa markhaati. Rasuulku idinku markhaati kici doonaa, idinkana macnaha ummadaha kale aad ku markhaati kici doontaano. Markii ummadaha kale, Nabi Nuuxoo kale loo yeedho oo la dhaho risaaladii laguu dhiibay iyo wixii laguu dhiibay ma gaadhsiisay dadka? Haabuu dhihi. Markaasaa loo yeedhi qoladii loo diray: Waryaa ba idin soo gaadhsiiyey wixii laydinku soo dhibay? Wax noo yimidba ma lahay dhahayaan. Wax idin yimidba ma leha. Nabi Nuux baa la dhihi: Yaa markhaati kaga ah? Maxamed wa ummatuhu buu dhihi. Nabi Maxamed iyo ummaddiisaa markhaati iga ah. Ummaddaa la weydiina, waxaa la dhihi: Ma idinkaa markhaati uga ahaa? Yaa idiin sheegay inuu gaadhsiiyey? Nabiga nagaa noo sheegay. Nabiga naguna been ma sheego. Inuu gaadhsiiyey wixii loo dhiibay nabiga nagaa noo sheegay, nabiga naga iyo kitaabka naga, nabiga naguna been ma sheegay dhahaya. Marka idinkana waxaad ku markhaati kacaysaan ummadaha. Idinkana waxaad ku garanaysaa daraaddeed ruuxa bini aadanka ummaddu inay markhaati tahay waxaad ku garanay. Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid a waxaa la soo agmariyey laba janaaso, laba ruux oo dhintay. Nin saxaabadii meesha fadhiday ee nabiga la fadhida waxay dhaheen: Waa ninkii ehlu khayrka ahaa ee fiicnaa ee wanaagsanaa, yay dhaheen. Wajabad buu yidhi nabigu. Ku kale la soo agmariyey, waxaa la yidhi: Kaana asharu nnaas, dadka bini aadamka ninka ugu shar badan buu ahaa, nin xun buu ahaa, kanuu ahaa. Wajabad buu yidhi kii labaadna. Markaasa waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahay, ninkii horena wajabad baa tiri, kii labaadna wajabad baa tiri, maxaa u waajibay? Kii horena janna u waajibtay buu yidhi, kii dambana naar baa u waajibtay. Fa antum shuhadaau llahi cala alard, markhaatigii Ilaahay ee dhulka joogay baa tihiin. Ninkaad isku raacdaan waa ahlu khayr, waa ahlu khayr. Ninkaad isku raacdaan waa ahlu shar, waa ahlu shar. Saasaad macnaa markhaatiga. Marka macnaa Ilahay subxaana wa tacala waa sheegay litakunuu shuhadaa cala annaas, dadka bini aadamka inaad ku markhaati kacdaan, wayakuuna rasuulu calaykum shahiidan. Macnaa waxaa weeye salaadana oogaa la yidhi, zakadana bixiya, xadhiggii Ilaahayna qabsado, diinta Ilaahay ku dhagaa. Actasimuu billaahi wastaciinuu bihi watawakkaluu, huwa mawlaakum, isagaa idin ilaalin, idin gargaari, idin xoojin. Fa nicma almawlaa, mid gargaaro oo Ilaahay abaa nimcale iyo gargaarkiisa labadaba waa nimcay leeyihin. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, urkacuu rukuuca, aaminuu. Qur-aanka haddii lagu yidhaha, haddii lagu dhaho, de su-aalaha waa la iska weydiiyaa dadka. Inaad weligaa maqal baa dhici karta ood hadda maqasho, ood adiga kuwo badan oo wadaado oo hadda wadaado waaweyn oo wada hamuulan haddaad weydiiso iyaguba ina aqoonin. Waxaad wey haddii lagu weydiiyo Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu meeqaa ku jirta, meeqa suuradood baa, meeqa aayadood baa ku jirta Qur-aanka? Macallimiinta dugsiga oo Qur-aanka xifdisan inay yaqaanaan way dhici kartaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa sifada ugu wanaagsan ee ruux bini aadam loogu yeero, kuwa ehlul iimaanka ahow, kuwa Ilaahay rumeeyow, kuwa rasuulkiisa rumeeyow. 88 aayadood baa Qur-aanka ku jirta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu leeyahay kuwa ehlul iimaanka Ilaahay rumeeyow, irkacuu rakuuca, wasjuduu sujuuda. Waa sujuud iyo rukuucdu salaada ka mid yahay. Waxaa la yidhaha min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli, macnaha juz baa laga cabiray laakiin salaada oo dhan baa loo jeeda, war tukada weeye macnuhu. Wacbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin, wafcaluu fala alkhayra khayrka, lacalakum waxaa xaqiiqa haddaad saa yeeshaan tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Wajaahiduu dagaalama filaahi Ilaahay xaqa jihaadi, jihaadkiisa midka uu ugu mudan yahay ee macna maalkiina iyo naftiina iyo carabkiina intaba ku dagaalama. Huwa Ilaahay ijtabaakum wuu idin doortay. Wamaa jacala ma yeelin calaykum korkiina fi diini diintii min xarajin culays. Millata abiikum aabbihii diintiisii weeye, Ibraahiima nabi Ibraahiima, taa daa'ima oo laazima. Huwa isagaa samaakum idinku magacaabay almuslimiina kuwa hoggaansan min qablu haada horay kitaabkan hortii, wa fii haada kan kada kitaabkaana waa laydinku magacaabay, liyakuuna inuu ahaado alrasuulu rasuulkii shahiidan markhaati calaykum korkiina, watakuunuu aad ahaataan shuhadaa markhaati cala annaasi dadka. Faaqiimuu ogaa salaata salaada, waatuu guta zakaata zakadana bixiya, wactasimuu qabsada billaahi bixabli illaahi Ilaahay diintiisa ku dhaga. Huwa isagaa mawlaakum iniin gargaari. Fa nicma waxaa nimco lahaaday almawlaa mid gargaara oo Ilaahay ah, wa nicma waxaa nimco lahaaday annasiiru gargaara oo gargaarkii Ilahay subxana wa tacaala. Ninka Ilaahay garabkiisa uu ka baxo ninka ayaa dana ma leh. Ninkuu Ilaahay la jirana haddee adduun iyo aakhara labadaba uu ku libaanay. Addunya fi nicma wa aakhara fi ljanna ku jiraya ruuxa isaga. Marka waxaa weeye Ilaahaysa diintiisa ku dheg, waa adduun iyo aakhara midna kuma khasaaraysa, dhib ma arkaysid. Ilahay ninkuu la jiro dhib ma arko, laakiin ninkuu Ilahay garabkiisa ka baxdo balaaya ku dhacda iyo baas. Suurat Lambiya, suuradda Suurat Lambiya la yahay makiye wey, aayaad baan ka akhriyaynaa. Suuraddanu makay kusoo, tii hore waxay Suurat Lxaj waxay ahayd Madiina kusoo degtay.
Tanna waxay ku soo degtay Makay ku soo degtay. Aayaadkeedu waxaa weeye 112 aayadood bay suuraddanu ka koobataa. Suuradaha makiga waan sheegnay, wax badan baan sheegnay waxay ka hadlaan. Suuradaha madaniga waxay ka hadlaanna waan sheegnay. Suuradihii Maka ku joogay, dadkii Maka deganaa waxay ahayd dad mushrikiina oo Ilaahay keyrka caabuda oo sanabyaal caabuda oo nin walba 100 sanab guriga u dhex taallo. Kacbada keliya hareeraheeda waxaa taallay 360 sanab oo ay caabudaan baa taallay gaalada. Dadka iyaga waxaa ka fujintooda waxay u baahnay dadaal badan. Tawxiid ay suuradaha makiga waxay ka hadlaan tawxiid, Ilaahay waxdaaniyadiisa horta qirinteeda. Kow, in Ilaahay keliya la caabudo oon Ilahay waxba la garab dhigin. Waxay ka hadlaan ruuxa Ilaahay caabuda waxa uu leeyahay, jannada iyo naartay ka hadlaan. Waxay ka warramaan ummadihii hore ee amarka Ilaahay diiday iyo kuwii qaatay sida la kala yidhoo, kuwii qaatayna loo badbaadiyey, kuwii amarka Ilaahay diidayna loo ciqaabay. Wacdi iyo waciid, wax goodis, wax lagugu goodinayo, sidan haddaad yeesho waa lagu ciqaabi, sidan haddaad yeeshana janno iyo naar. Dadka biniaadamka inay labada waxyaalahaasay ka hadlaan. Amaa suuradahan Madiine kusoo degay, nabigu markuu Madiine tegay salawaatullahi wasalaamu calayh, dowlad islaamaa ka dhalatay. Dowladdii islaamka in wax lagu kala maamulo, dadka lagu kala hagaa loo baahnaa oo sharci ah. Labada isdisha, labada ninka waxada, ninka zinaysta, kan khamrada caba, kan macnaa waxaa weeye waxada, nin walba wixii la marin lahaa sharcigii isagaa lagu kala maamuli lahaa, dowladda iyadaa lagu hogaamin lahaa, yay suuradaha madanigu ka hadlaan. Marka Qur-aanka dhowr iyo 90 suuradood Makay kusoo degeen, dhowr iyo 20 suuradoodna Madiinay kusoo degeen. Marka Qur-aanka waxaad garanaysaa intiisa badan xagee kusoo degay? Makuu kusoo degay. Maxaa nabigu 13 sanuu Maka joogay, Madiinana 10 sanuu joogay intuu Qur-aanku soo degay. Marka suuraddan, aayaddan, suuraddan waxay ka mid tahay ana waxaa weeye Suuratul Ambiya baa la yidhahaa. Suuratul Ambiyana waxaa loo yidhahaa ambiyada ugu fara badan magacyadooda suuraddan lagu sheegay. Suuradda waxay tirin doontaa ambiyada Qur-aanka lagu sheegay. Ambiyada horta sideedaba nabi iyo rasuul way kala yihiin. Rasuul kasta waa nabi, laakiin nabi kasta rasuul ma ah. Nabiyaalku dhowr iyo 10,000 bay ka badan yihiin. 10,000 oo nabi way ka badan yihiin nabiyaasha, laakiin rusushu waa 300 iyo dhowr iyo toban. Qur-aankana waxaa lagu sheegay oo dhan waa 25. Magacyada la sheegay Qur-aanka lagu sheegay waa 25. Marka suuraddana ka mid a suuradaha magacyada Suuratul Ambiya saasaa loo yidhi. Magac macnaha waxaa weeye ambiyada magacdooda lagu sheegay. Iqtaraba waxaa dhawaaday, macnaa abda waa bilaabay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaa bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka ah, Allihii Arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska, mushrigna ka dheeraynhayey, mu'minna ku camimahayey, magaciisaan bilaabay. Iqtaraba waxaa dhawaaday linaasi dadka xisaabuhum xisaabtooda, wahum iyagu mucriduuna kuwii jeesanaya wey, fii kaflatin halmaan dhexdii. Maa ya'tiihim uma yimaado min dikrin Qur-aan min rabbihim Rabbigood xaggiisa muxdathin oo cusub ama kitaab cusub ila istamacuuhu way dhegaystaan, walxaal hum iyagu ilaa istamacuuhu way dhegaystaan, walxaal hum iyagu yalcabuuna ay ciyaarahayaan mooye. Lastamacuuhu ma stamacuuhu ma dhegaystaan wey, ilaa walxaal hum iyagu yalcabuuna ay ciyaarahayaan mooyeen. Laahiyatan midii mashquula weeye quluubuhum qalbiyaalkooda. Wa asaruu waxay qarsadeen annajwa faq way faqeen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay. Hal haadaa kanu ma yahay nabigay ku wadaan ilaa basharun bashar oo milukum idinkoo kalea mooye. Afata'tuuna ma raacaysaan asixra sixir walxaal antum idinku tubsiruuna aad arkaysaan. Qaala wuxuu yidhi rabbii rabbigay baa yaclamu og alqowla hadalka fi samaa'i samada dhexdeeda iyo walardi arlada. Waxaanaan la imid inuu sixir yahay iyo in kale Ilaahay baa kala og. Wa huwa Ilaahay asamiicu Allaha maqlo weeye waxaad ku hadlaysaan, alcaliimu Allaha og weeye waxaad suubinaysaan. Bal iskaba dhaafe, qaaluu waxay dhaheen adqaatu axlaamin, dadkii hore dhadhabkoodii weeye, riyadoodii iyo qarowgoodii weeye. Bal iskaba dhaafe iftaraahu been abuurta. Bal iskaba dhaafe huwa isagu shaacirun gabayaa weeye. Falya'tinaa ha noola yimaado biaayatin mucjizo kamaa sidii ursila lagu soo diray alawaluuna kuwii horeeyey. Maa aamanad ma ayna rumaynin qablahum hortood min qaryatin min ahli qarya magaalo kuwa deganaa ahlagnaahaa aan halaagnay. Afahum iyaga miyaa yu'minuuna rumaynaya? Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu nagu baraarujinaya, bini aadam ku baraarujinaya saacadda qiyaama inay dhowaatay. Ana annaasa fii kaflatin canha laa yaclamuuna. Waqtiga imanaysa saacaddaa ma dhowaa. Maxaa yeelay fii kaflatin macnaa fii kaflatin mucriduuna fi dunya, adduunya mashquul ku yihiin. Ataa amrullahi falaa tastacjiluuhu. War amarkii Ilaahay waa yimid, ha codsanina. Goormuu imani? Adiga geerida markay kuu timaado qiyaama way kuu bilaabatay, ama ciqaab iyo cadaab baa kuu bilaabani, ama janno iyo naxariis baa kuu bilaabani, Ilahay naxariistiisaa kuu bilaabani. Dadkii waxaa ku timid xisaabtii qiyaamaha iyagoo mashquul ah. Kitaab kasta markuu yimaado Ilaahay xaggiisa ka yimaado cusub.
Ila istabacuuhu maa kaanuu anaa waxaa weeye ila istabacuuhu ma stabacuuhu, ma dhegaysaan, walxaal hum iyagu yalcabuun, iyagoo ciyaarahaya. Kitaabka ma dareeyaan wey. Kitaab kastoo loo keeno, qoladii hore naga horreysay ehlu kitaabka ah, markii kutubta loo keenay, xarafuuhu wabadaluuhu wazaaduu fiihi wanaqasuu baa la yidhaha. Way bedeleen oo way kordhiyeen oo way ziyaadiyeen oo waxbay meesha ku dareen. Macnaa kitaab kasta wa kitaabuhum axdathu, macnaa waxaa weeye kitaabkiinaa ka cusube. Kuwa ehlu kitaabka nabigu wuxuu yidhi waxba ha weydiinina, maxaa yeelay kitaabkoodu waaba way bedeleen oo way cala dooriyeen, meeshii bay ka bedeleen, waxbay ku dareen, waxbay ka nusqaamiyeen. Kitaabkiinaaba cusub oo weli duqoomine, waxba ha weydiinina. Way faqeen marka kuwii gaalada markuu nabiga loo sheegay, si gooni ay u faqeen nabiga, iyagoo kuwada waxay leeyihiin oo baciidsanhaya inuu nabigu nebi yahay. War ninka soo bashar idinkoo kalaa ma ah? Ambiyadii isaga ka horreysay maxay ahaayeen? Ma malaa'ig bay ahayd? Nabi Muuse muxuu ahaa? Oo Nabi Ciise muxuu ahaa? Oo Nabi Ibraahim muxuu ahaa? Nabi Nuux muxuu ahaa? Nabi Luud muxuu ahaa? Nabi Huud muxuu ahaa? Soo ambiye ma ahayn? Soo bini aadan ma ahayn? Ilaa basharun milukum bay dheheen, waa bashar idinkoo kalaa. Fa kayfa ikhtasa see waxyiga isaga loogu macnaa isaga keli sixir miyaad rumaynaysaa? Waxaan waa sixir uu la yimid, sixir miyaad rumaynaysaa? Nabiga wuxuu yidhi: qaala rabbii yaclamu lqawla, waxaad dhahdaa Ilaahay baa og hadalka, laa waxaad ku hadlaysaan Ilaahay waa og yahay. Khabara alawaliina waalaakhariina laa yastadiicu axadun, Ilaahay ma awoodo wax. Ilahay baa subxaana wa tacaala kale. Ilaahay waa Allaha maqla, waa Allaha caliimkee og, samiica weeye, maqla hadalka dadkiisu ay ku hadlaan, caliimka oge biaxwaashiisa og. Waa tahdiid weeye, waa good muxuu ah gaadhiga. Wahuwa samiicu alcaliim, Ilaahay waa Allaha samiica ee maqla liaqwaalihi, addoommadiisa hadalkay ku hadlaan wuu maqlaa, waxay la yimaadaanna u wadaa. Waxay kaloo dhaheen waa sheeko dhadhama, macnaa qur-aankay ku wadaan. Bal qaaluu adqaatu axlaama man iftaraahu, waa sheeko dhadhamay dhaheen qur-aanka. Waxa macnaa Nabi Maxamed uu la yimid waa hadal. Bal waxay dhaheen waa macnaa waxaa waa been abuurash. Bar waxay dhaheen waa gabay iyo wuxuu soo ururiya gabay awey. Undur kayfa darabuu laka lamthaala fadalluu falaa yastadiicuuna ila falyatina biaayatin bay dhaheen. Hadalkii waxay ku soo khatimeen shay mucjizo oo cad annaga hanoola yimaado, sida ambiyadii horeba mucjizo ay ula timid, maanaa sidii hashii Nabi Saalax, aayaddii macnaa ushii Nabi Muuse, mucjizooyinkii la siiyey Nabi Ciise, waxyaala noocaas oo kalea ha la yimaadeen, macnaa ha yimaadeen, ha la yimaadeen. Maa aamanat qablahum min qaryatin ahlaknaa afahum yuuminuun. Nabi kasta markii aan soo dirno oo shay mucjize, macnaa waxaa weeye, macnaa ma jirto qaryo ama ahlu qarya aan halaagnay oo macnaa kuwii aan usoo dejinay mucjizooyinka ay sheegahayaan aan keennay ma aynan rumaynin. Ma iyagaa rumaynaya haddii mucjizooyinkii la keeno wey? Maya, ma rumaynhayaane, sidii kuwii hore u beeniyeen bay u beenin doonaan wey. Iqtaraba waxaa dhowaaday linnaasi dadka xisaabuhum xisaabtooda, wahum iyagu fii kaflatin halmaan dhexdii mucriduuna kuwii jeedsanhaya wey. Maa yaatiihim uma yimaado min dikrin waano min rabbihim rabbigood xaggiisa, ama min dikrin qur-aan iyo kitaab muxdathin oo cusub, ila istabacuuhu, macnaa ila istabacuuhu ma stabacuuhu, ma dhegaystaan, walxaal hum iyagu yalcabuuna ay ciyaarahayaan mooyaan. Ila istabacuuhu ma macnaa kitaabkii ma dhegaystaan iyagoon ciyaarayn. Laahiyatan mashquula quluubuhum qalbiyaalkooda. Waasaruu waxay siraysteen annajwa faq aladiina kuwii dalamuu dulmi falay. Hal haadaa maa haadaa kanu ma ahanin bay dhaheen ilaa basharun bashar midlukum idinkoo kale ah. Afata'tuuna ma la imanaysaan asixra sixirka walxaal antum idinku tubsiruuna aad arkaysaan? Qaala wuxuu yihi rabbii rabbigay baa yaclamu og alqowla hadalka fi samaa'i samada dhexdeeda iyo walardi arlada dhexdeeda, wa huwa Ilaahay asamiicu allihii maqla weeye, alcaliimu allihii og weeye. Bal iskaba dhaafe, qaaluu waxay dhaheen adqaatu axlaamin, macnaa dadkii hore dhadhabkoodii iyo sheekooyinkoodii weeye. Bal waxay dhaheen iftaraahu uu been abuurtay. Bal iskaba dhaafe, huwa isaga shaacirun gabay wey. Falyatinaa ha noola yimaado biaayatin mucjizo kamaa sidii ursila loo diray alawaluuna kuwii horreeyey. Maa aamanad ma aynan rumaynin qablahum iyaga hortooda min qaryatin min ahli qarya ahlagnaaha aan halaagnay, afahum iyaga miyaa yu'minuuna rumaynaya? Wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka adiga hortaada ilaa rijaalan rag mooyeen nuuxii aan waxyoonnay ilayhim iyo acnaa ilayhim iyaga. Fas'aluu weydiiya ahla dikri dadka wax garanhaya in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwii waxaanan ogeyn. Wamaa jacalnaahum ma anaan ka yeelin ambiyadii aan diray jasadan jasad laa yaakuluuna aan wax cunaynin aطacaama cuntada, wamaa kaanuu mayna ahayn khaalidiina kuwii waara. Uma sadaqnaahum waan rumaynay alwacda yabo, faanjaynaahum waan badbaadinay waman nashaau ninkaan doonno, wa ahlagnaa waan baabi'inay almusrifiina kuwii xadgudbay amarka Ilaahay jebiyey Ilahay ayad.
Rusushii loo soo diray beeni. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa wax alla wixii nabi ahaa ee la diray ee adiga kaa horreeyay rag bay ahaayeen. Meesha waxaa laga qaadanayaa hadda ka hor inuusan jirin nebi naag ah, ruux dumar ah nabi lagama dhigin. Nabi oo dhan waa midaas, waa mid. Ta labaad, nabiga la dirahayo iyada laazim waa inuu insi ahaado. Weligii jinni haddana nabi lagama dirin, insi buu ahaa nabiga la dirahayo. Waa masalada labaad. Masalada saddexaad waxaa weeye, weligii nin nabi oo lasoo diray meel baadiya lagama keenin, magaala laga diri jiray. Saddex masalo soomaalida waa rag magaalo jooga oo welibana insi ah. Macnaa jinnina nabi lagama dhigo, ruux dumarana nabi lagama dhigo. Waxaa weeye ruux reer baadiyaana qalbigooda engegan. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdar. Ilahay baa qur-aanka dad qalbi adag oo qalbi engegan. Sidaa daraaddeed ruux qalbigiisu qoyay oo magaalo jooga yaa nabi laga dhigaa? Ruux baadiye jooga, baadiye ka yimid, nabi lagama dhigo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, kuwa haddaydan waxba garanaynin, ruuxa wax kugu dhaabee wax garanaya wax weydiiya. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Inaad ruuxa wax weydiiso ceeb ma ah, laakiin adoo jaahila inaad wixii isagaa iskaga tubato, waxaa la yidhaha jahligu laba u qaybsamaa sideedaba: jahlulmurakab wa jahlulbasiid baa la yidhaha. Jahli murakab oo iskor fuulay iyo jahli basiida. Jahlulmurakab waxaa la yidhaha nin jaahil oo jaahilnimadiisa ogeyn. Jahlulbasiidna waxaa la yidhaha nin jaahila oo is og inuu jaahil yahay. Ogaantaa ogaadaaba cilmi aba, inaad is ogtahay inaad waxba aqoonin. Ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa inuu wax weydiiyo ruuxa uu malayo inuu wax ku dhaamo. Inaad la xishooto maaha, ma haddaan waxaa weydiin kara. Kuwa waxaa jira hataa qasriga si ay uga qabaystaan aan aqoonin, inay weydiiyaanna ka xishoon. Waa inaad weydiisaa. Waad garanaysaa, nabigay u timid gabadh oy tiri Caaisha, Caaisha, markaasay tilmaam, markaasa waxay tiri: "Rasuulkii Ilaahayow, haddii aan caado igu dhacdo, caadadii aan raba inaan iska qabayso, seen uga qabaysani?" Markaasuu nabigu tilmaamay. Markaasay Caaisha ku tiri gabadhii: "Na waad naceebaysay, maxay wax nabiga aad u sheegaysa?" "In Allaha laa yastaxyii min alxaqi," buu ku yidhi nabigu. Ilaahay shayga xaqaa kama xishoodo. Gabadhanu shay xaqay weydiisay, caada siday uga qabaysani. Waxaa meeshaa iyadee dhiigga uu ka imanayay in lasoo tirtiro weeye, oo dhiiggii isagaa raadkiisii laga soo tirtiro ruuxa isaga markuu qabaysanaya. Taa iyadaa laga rabaa. Gabadha timaheedoo dhan intay furfurto waa inay biyuhu gaadhaan hadday la raba inay qabaysato oo isdaahiriso. Laakiin biyaha timihii oo u tidcan baan diyaysani, biyihiina maba gaadhahayaan oo salkii ma gaadhahayaan, qabays maaha kaa isaga. Marka ruuxa waxaa la rabaa inuu hadduusan wax garanayn ruuxa wax ku dhaama weydiiyo. Ilaahay ambiyadu ka warramo, wuxuu yidhi ambiyadu mayna ahayn jidh aan waxba cunin ee waxay ahaayeen wax wax cuna, suuqa socda, tijaaro suubiya, sida bini aadamka oo kale wax u socda. Waxaa weeye macnaa waxaa weeye macnaa u suubiyaan wey. Uma sadaqnaahum alwacda, macnaa waxaa weeye ahlulmaka linabiy, macnaa waxaa weeye maa taquulu xaqan wayasurka an numina. Waxay dhaheen nabiga intay u yimaadeen, waxay dhaheen: "Haddaad nabi tahay oo Ilaahay kusoo diro ood run sheegayso, buurtan Safalaya dahab nooga dhig, dahab u wareeji gebigeedaba, dhagaxa ka bixi meesha." Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, macnaha waxaa weeye nabigu muxuu yahay? Nabigu waxaa weeye waa bani aadamku ka mid yahay. Uma sadaqnaahu wacda, macnaa kuwii amarkii Ilaahay diidayna, macnaa isaga wixii aan u ballan qaadayna waan u oofinay, kuwii rumeeyeenna waan badbaadinay, kuwii kalena waan halaagnay wey. See lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay waa la laayay. Waa kuwii dagaalkii Beder ku dhammaadeen, nag laga dhigay wixii gaalnimo ku madax adeygeen. Dadkii Qur-aanka markaa uu soo degahayay la joogay nabiga, wax alla wixii islaamnimada diiday waa la dilay, wax alla wixii islaamnimada qaatayna way badbaadeen wey. Dagaalkii Beder qaar baa lagu dilay, Uxud baa lagu dilay, Axzaab baa lagu dilay, Makaan lagu dilay. Markii dambe Jaziira Carabiya oo dhan baaba la xoreeyey, waa kii waa la sii dhaafay. Macnaha dowladihii markaa adduunka ugu xooga badnaa oo dhan oo Faris iyo Ruum lahaayeen baa cagta la mariyey. Islaamku waa kii mashaariq alardi wa maqaaribaha gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay intii mu'miniinta inta waa la badbaadiyey. Cumar bin Khadaab waa kii dhihi jiray: "Annaga waxaan nahay qole diintan Ilaahay uu ku ciseeyey, maalintaan diintan Ilaahay ka tagno Alla wuuna dullay." Buy waa ka tageen. Hadda Carabti waad aragtay dulliga haysa. Wadad yar, waddan yar oo Israa'iil la yidhaah oo 6 milyan oo ruuxay ku nooshahay, yaa iyagoo 300 oo milyan ka badan yaa maalinba waddankay rabta iska garaaci. Yaman bay ku dhufan, oo Falastiin bay garaaci, oo Suuriya ay garaaci, oo Ciraaq bay ku dhufan, oo meeshay rabtay garaaci. Waa sida waa 6 milyan iyagu. Fiiri, macnaa hadalkii Cumar bin Khadaab wey: kitaabkana Ilaahay nagu sharfay buu yidhi oo uu cizi nagu siiyey karaamo, maalintaan ka tagna adallana Allah, Ilaahay wuuna dullayn. Dulligii isagaa waxa keenay maanta iyadaa waxa weye kitaabkii isagaa bay xagga iska dhigeen. Hadalkiisa maalin markuu imanaya Trump Wadamada Khaliijka waxay ku tartamayeen wadamadii ugu dhaqaala badnaa, anaa lacag badan siin iyo anaa lacag badan siin iyo anaa diyaarad u gadi iyo diyaaradda maxaa la dhahaa midan uu raaco madaxweynaha Maraykanka waaba ka bedeli oo diyaarad kale aan u hagaajini oon annaga siinayna gifti uga dhigaynaa. Waxay ku tartamahayeen Sacuud Carabiya, Imaaraadka, Qatar, anaa lacagta u badan kula heshiiniyo, anaa kula heshiini. Waa nimankii Islaamka. Falastiin waxa lagu hayana waad aragteen, iyo gaajo waxa haysa, iyo inta cunug habeenkii habeen walba gaajo u dhimanaysa. Iyagana Trump bay raalli gelinayeen oo xaq dhowrayeen. Marka dulliga isaga Alla subxana wa tacala mar uu ka qaadi doonaa Islaamka. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, qablaka qortaa ilaa rijaalan rag mooye, nuuxii aan waxyoonnay ilayhim iyaga. Ee fasaluu weydiiya ahla dikri, kuwa macnaa wax dikriga ala dikriga kuwa wax garanhaya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa waxba ogeyn. Wamaa jacalnaahu ma anaa yeelin jasadan jasad laa yaakuluuna waxba cunayn aطacaama cunto, wamaa kaanuu mayna ahayn rusushi khaalidiina kuwa waaro adduunyada iska jooga ee way dhiman hayeen sida adiga baad u dhimanayso. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Uma sadaqnaahum waxaan u yaboohnay alwacda yabooh, sadaqnaahum waxaan u rumaynay nabiga alwacda wixii aan u yaboohnay, faanjaynaahum waan badbaadinay, waman nashaau ninkaan doonno, wa ahlagnaa waan halaagnay almusrifiina kuwii xadgudbay. Laqad anzalnaa waxaan soo dejinay ilaykum idinka kitaaban kitaab, fiihi kitaabka dikrikum idinka sharaftiina ay ku jirto, ee afalaa tacqiluuna bihi inaan garanayn. Wa kam badanaa, kam badanaa qasamnaa intaan halaagnay min qaryatin min ahli qarya dad magaalo deganaa, kaanad ahayd daalimatan mid xadgudbay, wa ansha'naa aan bilownay bacdaha gadaashooda qowman qola aakhariina kale. Markaan iyagii baabi'inay baan kuwa kala keennay oo Ilahi subxana wa tacala waxaa weeye yaan ku bedelay wey. Falamaa axasuu markay arkeen ba'sanaa anaga dhibkanaga, idaaba waxaa kugu soo kadinhaya hum iyagu minaa anaga xagganaga yarkuduuna inay cararahayaan. Qulnaa waxaan nidhi laa tarkuduuha cararina, warjicuu noqda ilaa maa utriftum wixii laydinku raaciyey fiihi maaga, wa masaakinukum guryihiinni ku noqda, lacallakum idin tus'aluuna in laydin weydiino. Qaaluu waxay dhahayaan yaa weylanaa shallayte, innaa annagu kunnaa waan ahayn daalimiina kuwii xadgudbay amarkii Ilaahay diiday. Famaa zaalad kama ayna zuulin tilka taasu dacwaahum odhahdooda waxay dhahayaan xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelno xasiidan kuwa la baljiiray la baabi'iyey, khaamidiina oo dansan oo halaagsamay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramaya nimankan Qur-aanku kusoo degahayay inuu yahay sharafkooda, dad juhale ay ahaayeen oon diin haysanin oo cawaam ah oon hadda ka hor nabi loo soo dirin. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan idiin soo dejinay kitaab sharafkiinu ku jiro, sharafkiina. Macnaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay kitaabka, muxuu meel kale muxuu ku yidhi Ilaahay? Wainahu ladikrun laka waliqawmika. Nabi Maxamedow, kitaabkan wuxuu sharaf u yahay adiga iyo qoladaad ka dhalatay, sharaf buu yahay. Maxaa yeelay kitaabkii adduunka ugu sharaf badnaa Ilaahay soo dejiyo yuu geeyaa kitaabka Qur-aanka. Nabigii ugu sharaf badnaa ummaddana waa lagu soo dejiyey, waa Nabi Maxamed. Arlada Ilaahay meeshii ugu sharaf badnaydna waa lagu la soo dejiyey, oo waa maxay? Waa Kacbada. Meesha lagu soo dejiyey waa Maka. Habeenkii ugu sharaf badnayd habeenada Ilaahay abuurayna waa la soo dejiyey, waa habeenka Laylatulqadriga. Intaasoo sharaf buu kitaabka Qur-aanka u kulmistay. Macnaa Alla subxana wa tacaala marka sharaf buu idin yahay in maanta idinka laydin soo raaco oo kitaabkii idinka ahaa ee laydin soo laydin keenay yaad idinkana diideen, dad kalena ay qaateen. Markii la keri waayey ay nabiga dhibeen, waa kii nabigu ansaar, niman ansaar oo soo xajiyeen oo Mina joogaan intuu u tegey, war qoladaydii waa ay diideen, wanaaggii aan u sheegayna way qaadan waayeen, may rumaynaysaa? Haa, waa ku rumaynaynaa. Ma iniin imaadaa meeshiinama usoo haajira? Haa, inoo imow. Waa kii nabigu aajiray ansaaru rasuulillaahi weeye, way u gargaareen nabigay u gargaareen. Man ansaari ila Allahi, sidii Nabi Ciise uu yidhi man ansaari ila Allahi, qaala alxawaariyuun naxnu ansaarullahi. Macnaa kuwii xawaariyiinta baa dheheen annagaa kuu gargaarayna. Saasoo kale ansaaru rasuulillahi baa nabiga u gargaaray. Marka meesha iyadaa saldhig u noqotay. Waad hadda markaad tagto Maki iyo Madiina way kala duwan yihiin, xataa magaalamada magaala kala duwan, inkastoo Kacbadii ku taallo way kala qabow yihiin, way kala dad fiican yihiin. Dadka haddaad soon oo kala joogto magaalada Madiina, dadka jooga cuntay ku siin oo way ku soo dhaweyn oo salaantooda oo hataa lacagay ku siinayaan. Kuwan Madiinana, kuwan Maka joogana bannaankay sigaar la wada taagan yihiin kulli, Kacbada hareeraheeda sigaar la wada taagan yihiin. Bannaanka masaajidka markaad tagto oo dhan nin walba sigaar buu meel ku cabaayaaba. Dad qoyanba maaha, qalbigooda qoyaya. Tan Nabi Ibraahim baa u duceeyey oo wuxuu ugu duceeyey Ilaahu meel dadku yimaadaan oo dadku jecel yihiin oo nin alla ninkii yimaado uu u soo noqdo Ilaahu ka dhig. Ducaa hal mar uu u duceeyey. Tanna nabigaa u duceeyey oo laba koor buu u duceeyey. Mar wuxuu ugu duceeyey wax alla wixii magaalada yaallay oo magaaladu kaneecay qabtay, Yathrib baa la dhihi jiray, magaalo kaneecay ahayd, kaneecada iyo baalka iyo wax alla wixii dhibahay oo dhan inuu Ilaahay ka qaado.
Marka labaadna in Ilaahay uu keeno dadka uu jeclaysiiyo. Waa magaalada ugu qaclaa, waxaa weeye timirta magaalada dhexdeeda ku taalla, magaalada dhexdeeda ay timirta ku taalla, bimacnaa Madiina. Allah subxaana wa tacaala baana u dhibceeyey nimcada iyada. Marka kitaabka Qur-aanka waxaa lay sharafkiinaa ku jira, afalaa tacqiluuna bi macnaa sharafku idin yahay kitaabka Qur-aanku, sharafku idin yahay. Ilahay wuxuu leeyahay meeqaan ummada halaagnay, kam qasamnaa min qaryatin kaanat dhaalima wa kam ahlagnaa min alquruuni min bacdi Nuux. Meeqa ummadood baa la halaagay. Wakaayi min qaryatin ahlagnaa wahiya dhaalima fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'ri mucadala wa qasrin mashiid waansha'naa min bacdihim qarn qowman aakhariin. Qolo kalaa bilownay buu Ilaahay, macnaa ummado kalaa bilownay markii ummaddii hore. Falamaa axasuu ba'sanaa, qoladana markay ogaadeen cadaabku inuu ku dhici doono, idaa hum yarkuduuna. Markay ogaadeen qolada ummadahan la halaagahayay baa laga hadlaya, markay ogaadaan ciqaabtii Ilaahay inay imanayso, nabigu uu ka dhex baxo. Horta ummad sideedaba la halaagi rabo nabi isagoo dhex jooga lama halaago, waa inuu nabigu ka dhex baxaa. Qolo la halaago oo qolo ahaan loo halaago waxaa ugu dambeeyey Fircoon iyo qoladu ka dhashay markii badda lagu halaagayo, Nabi Muuse iyo qoladiisu markay ka dhex baxeen waaye. Kitaabka Towraada intii la soo dejiyeyna ummad sideedaa lamaba halaaginba, si kalea lagu halaagiyo, waad layseen oo dagaal baad ku layseen oo Beder baad ku baabiiseen oo waa kii gaalada dhag laga dhigay. Laakiin dagaal ummad ahaan oo ummad ahaan loo halaagahayo waxaa ugu dambeysay Fircoon qoladii uu ka dhashay. Kitaabka Towraada intaan Nabi Muuse gacantiisa la gelin ba ahayd, laakiin Ilahay baa Qur-aanka kitaabka Towraada, kitaabka Qur-aanka wuxuu ku sheegay kitaabka Towraada min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira, markaan ummadihii hore oo dhan baabi'inay yaan kitaabka Towraada Nabi Muuse ku siinay. Halaaggii waa istaagay, halaaggii ummad ahaan loo halaagi jiray ummadaha meeshaasuu ku istaagay wey, ummadda moo la halaagay ma jiro. Marka markay ogaadaan in cadaabkii kusoo degahay yay cararahayaan oy ordahayaan oy ruclo bilaabahayaan. Markaasaa la dhihi war magaaladiina ha ka cararina, jooga, bal waxbaa laydin weydiin doonaa, lacallakum camaa kuntum fiih. Maanaa nimcadii Ilaahay uu idin siiyey mamahad baad ka celiseen. Qaaluu yaa weylanaa innaa kunaa, dembigooday qiranahayaan mar ayna qirashadu waxba taraynin, mar tala gacantaada laga maroojiyey oo adiga ay talada gacantaada ku jirin. Famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan. Xasiid waxaa la yidhaahaa beer markii intii la goosto masagada laga goosto balkeeda xoolaha lagu sii daayo, xooluhu ay baljiinaan oo ay daaqaan oo caleen daadsan oo macna xuub meel yaalla mooyeen waxba ayna meesha olo wax walba la cuno, taasoo kale la yahay xasiid. Saasoo kalea laga dhigay, waa la baabiyey, hal ruuxa kama fiigin wey kuwii gaalada. Ilahi subxana wataala saasuu ku wadaa. Laqad anzalnaa, waan soo dejinnay, ilaykum idinka kitaaban kitaab, fiihi kitaabka dikrukum sharafkiina uu ku jiro, afalaa tacqiluuna miyaynaan garanayn. Wa kam badanaa qasamnaa intaan macnaa halaagnay min qaryatin min ahli qarya, magaalo kuwa deganaayeen, kaanad ahay daalimatan mid xadgudubtay, wa anshanaa waan bilownay bacdahaa gadaasheeda qowman qolo aakhariina kale markaan iyagii halaagnay. Falamaa axasuu markay dareemeen, ogaadeen, yaqiiniyeen ba'sanaa annaga ciqaabtanada, idaaba waxaa kugu soo kadin hum iyagu minhaa ciqaabtii yarkuduuna inay ka cararahayaan. Yuqaalu waxaa loo dhihi laa tarkuduuha cararina, warjicuu noqda ilaa maa utribtum wixii laydinku raaxeeyey fiihi maaga wa masaakinikum guryihiinni kusoo noqda, lacallakum idin tus'aluuna in laydin weydiiyo nimcooyinkii laydin siiyey. Qaaluu waxay dhahayeen, way qireen, yaa weylanaa shallayte, innaa annagu kunnaa waan ahayn daalimiina kuwa xadgudbay. Famaa zaalad mayna ka zuulin tilka taasu dacwaahum odhahdooda xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelno xasiidan kuwa la baljiinay la baabi'iyey, khaamidiina xaaliyo kuwii dansan oo nafta laga wada qaaday wey. Wallahu aclam.